Waxaan doonayaa in aan idinla wadaago muuqaal aada cajiib u ah oo aad la yaabi doontaan haddii aad daawataan muuqaalkaas. Waa ilmo ama uurjiif ku dhex kaadshayo caloosha hooyadii ama minka gudihiisa. Waa muuqaal in badan aysan arkin dhaqaatiirta ama bahda caafimaadka, amaba aan badnayn in la arko. Intaan u gudagelin, waxaan si gaara idinkaga codsanaya in aad muuqaalka share garaysaan oo aad gaarsiisaan asxaabta kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, follow dheh page-keena say kuu soo gaaraan muuqaalada caafimaadka oo maalin walba halkan soo geliyo. Mahadsanid. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan. Waa ilmo ku jira minka gudihiisa oo ku kaadshaya. Muuqaalkan waxaan ku aragnay ultrasoundka oo ay Soomaalidu intooda badan u yaqaanaan computerka. Sidaa ujeedaanba, muuqaalka ama muuqaalka midabka madowga leh oo leh shape-ka carruurta waa uurjiifka ama ilmihii, halka circle-ka ama casaanka koobaaminka soo galayna waa xubintiisii, waa xubintii taranka. Sidaa ujeedaanba, wuxuu ku kaadshayaa minka gudihiisa. 13 toddobaad kadib uur qaadista hooyada, ilmuhu waxay bilaabayaan in ay ku xaaji gutaan ama ay ku kaadshaan gudaha minka. Sidoo kale haddii xaajo u baahdo, sida in uu kaadsho, wuxuu ku dhex kaadshayaa biyaha ama dheecaanka loo yaqaano amniotic fluid oo ku dhex nool yahay. Halkaas ayuu ku dhex kaadshaya. Ilaahay ha u naxariisto hooyooyinkeena, kuwa geeriyooday iyo kuwa noolba. Ilaahay ha ku irsaaqo cimri dheeri, caafimaad wanaagsan iyo camil saalix ah. Annagana Ilaahay ha naga dhiga kuwa ka ducaysta oo baari u noqda oo ducada ka qaata. Waxaan doonayaa in aan idinla wadaago muuqaal aada cajiib u ah oo aad la yaabi doontaan haddii aad daawataan muuqaalkaas. Waa ilmo ama uurjiif ku dhex kaadshayo caloosha hooyadii ama minka gudihiisa. Waa muuqaal in badan aysan arkin dhaqaatiirta ama bahda caafimaadka, amaba aan badnayn in la arko. Intaan u gudagelin, waxaan si gaara idinkaga codsanaya in aad muuqaalka share garaysaan oo aad gaarsiisaan asxaabta kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, follow dheh page-keena say kuu soo gaaraan muuqaalada caafimaadka oo maalin walba halkan soo geliyo. Mahadsanid. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan. Waa ilmo ku jira minka gudihiisa oo ku kaadshaya. Muuqaalkan waxaan ku aragnay ultrasoundka oo ay Soomaalidu intooda badan u yaqaanaan computerka. Sidaa ujeedaanba, muuqaalka ama muuqaalka midabka madowga leh oo leh shape-ka carruurta waa uurjiifka ama ilmihii, halka circle-ka ama casaanka koobaaminka soo galayna waa xubintiisii, waa xubintii taranka. Sidaa ujeedaanba, wuxuu ku kaadshayaa minka gudihiisa. 13 toddobaad kadib uur qaadista hooyada, ilmuhu waxay bilaabayaan in ay ku xaaji gutaan ama ay ku kaadshaan gudaha minka. Sidoo kale haddii xaajo u baahdo, sida in uu kaadsho, wuxuu ku dhex kaadshayaa biyaha ama dheecaanka loo yaqaano amniotic fluid oo ku dhex nool yahay. Halkaas ayuu ku dhex kaadshaya. Ilaahay ha u naxariisto hooyooyinkeena, kuwa geeriyooday iyo kuwa noolba. Ilaahay ha ku irsaaqo cimri dheeri, caafimaad wanaagsan iyo camil saalix ah. Annagana Ilaahay ha naga dhiga kuwa ka ducaysta oo baari u noqda oo ducada ka qaata. Aamiin. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad la wadaagto asxaabta kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan. Muuqaalkana like saar, noogu soo biir oo follow dheh page-keyga si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aan halkan soo geliyo. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga iyo weliba in Facebook pagekeygaba, waxaan idinkaga tagayaa cimri dheere, caafimaad wanaagsan iyo camal la aqbalo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.